U dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascaanood baynuna isugu dilayn.
Waa taliyaha ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo ku dhawaaqay in goordhow ay gudaha u galayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaano badan. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo cagta mariyey deegaanadii ugu badnaa. Maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi oo isaga cararay deegaano kala duwan iyo fariisimo aad u badan. Awooddii ciidan ee ugu badnayd oo xilligaana lagu soo bandhigay duleedka magaalada Ceerigaabo. Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag oo ugu hanjabay inuu soo qabanayo taliyayaasha maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo horgallo badan oo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi oo xilligan isaga cararay deegaanadii ugu badnaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaa ku faahfaahin doonaa, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like tabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa taliyaha ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo xilligana si toosa ugu ruqaansaday sidii goordhow ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaano badan oo xilligan ay ciidamada kusii jeedaan. Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, Taliya Yaasiin Xuufa, oo xilligan ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo, ayaa si weyn xilligan ugu hanjabay in ay gacanta ku dhigayaan saldhigyo waaweyn oo xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid ahaa horgalladii maamulka Muuse Biixi oo adeegsanaya oo xilligan isaga cararay deegaano badan. Taliyaha oo wata ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo cagta soo mariyey deegaanadii ugu badnaa, ayaa xilligan si toosa uga soo hadlaya duleedka magaalada Ceerigaabo, iyadoo xilligaana halkaasi uu uga diray fariintii ugu adkeyd in goordhow ay ku wajahan yihiin sidii guud ahaan ay cagta u mari lahaayeen saldhigyo kala duwan oo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay ku leeyihiin deegaano kala duwan, iyo guud ahaan sidii gacanta loogu dhigi lahaa hogaamiyaasha maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qaar ka mid ah markaasi horgallada ka soo jeeda deegaanada Khaatumo balse uu adeegsanayo maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo qaarkood xilligan isaga cararay. Taliye Yaasiin Xuuf ayaa sidoo kale waxa uu si weyn ugu hanjabay in gacan bira uu ku qaban doono horgallada kala duwan, qaarkoodna xilligan uu ku raad joogo sidii sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigi lahaa saacadaha soo aadan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa sidoo kale halkan waxay ku soo bandhigeen deegaano iyo sidoo kale dhul saf ballaaran ah oo gacanta ay xilligan ku dhigeen, sidoo kalena ay burburiyeen saldhigyo kala duwan oo maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi ay ku lahaayeen deegaano kala duwan. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo kasoo ruqaansaday deegaano fogfog ayaa guud ahaan xilligan waxay kusii siqayaan sidii gebi ahaanba saacadaha soo aadan ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo xilligan ay ciidamada kusii dhowaanayaan. Maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ayaa isaga cararay deegaanadii ugu badnaa, iyadoo taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, Taliya Yaasiin, uu si cad u sheegay in gebi ahaanba ay ka waayeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen bilooyin ka hor ay kasoo hanjabayeen, isagoo si gaara sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano badan iyo saldhigyo ay fariisimo ka dhiganayeen maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi oo xilligan la kulmaya awooddii ugu xoogganayd ee uga imaaneysa dhanka iyo maamulka Khaatumo. Awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo ee xilligan ku sugan gobolka Sanaag ayaa ah tii ugu ballaarnayd ee guud ahaan halkaasi gaaray, iyagoo cagta mariyey fariisimo badan iyo deegaano kala duwan oo xilligan ay ku sii siqayaan. Awooddan ballaaran ee ciidamada maamulka Khaatumo ayaana si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada xoogan ee ka wada deegaano kala duwan, iyagoo iska fidinaya deegaanadii ugu badnaa, sidoo kalena xilligan qaadaya tallaabooyin kala duwan oo si weyn xilligan uga nixinaya hogaamiyaasha maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi iyo horgallada kala duwan ee xilligan taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo ugu hanjabayo in gacan bira lagu qaban doono, sidoo kalena gebi ahaanba gacanta lagu dhigi doono.
Waxaanu rabnaa inaannu ka hadalno dhacdooyin soo noqnoqonayo deegaankan qaybta Sanaag ka dhacdhacay indhow. Waxaa jira dad ganacsato ah oo u gudbayey dhinacan Somaliland, dadkaas oo lagu dilayey qaab aanaysi ah ama qabiil ah.
Oo ay ka dhalatay colaaddii Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacday. Dadkaa waxaanu leenahay oo aanu u sheegaynaa, ama Maakhir ha ka soo jeedeen ama Puntland ha ka soo jeedeen ama Sool, Sanaag iyo Cayn ha ka soo jeedeen, wax dambe oo isu gudbaya oo deegaankaa aadaya ama nooga imanaya deegaanka inta nabad la qaadanayo oo nabad imanayso ma jiraan. Gaadhiga Garowe ka yimaadee dhuxusha doonaya, kaadhiga wata ee u sii socda deegaanka Sool, deegaanka Somaliland ee Burco, waxaanu leenahay gaadhigaagana waa la qabanayaa, wixii kugu yimaadana adaa ka mas'uula. Ka aanu aragno isagoo wax ka iibinayo, ganacsi la aadayana, tallaabo gacan biraanu ku qabanana, tabta horgalladaanu u qaqabanana, aanu iyagana u qaqabanana ilaa nabad laga qaato. Wax isu gudub la yidhaahdo ka nooga yimaada xaggaasna sidaas leeg waa xadhig, waa qabanana. Nin walowba gaadhigaaga ama hadhow yaan laysoo wicin aniga. Ninka gaadhiga Garowa ka soo diraya iyo ka soo diraya Boosaaso ee u socda Somaliland ama ninka Ceel buu ka soo diraya iyo Damalaxagarrow, war haddeerba digniintaada waad qabtaa. Wax u gudbaya wuxuu ku wajahan yahay kuwa Somaliland u shaqeeya ee weli jooga magaalada Ceerigaabo. Halkan waxaa maraya rag walaaladooda laayay oo ku laayay qadiyadda SSC oo aan cidna ka yeelayn ina hebel iyo reer hebel. Ninka Somaliland u shaqeeya lagu qabto gobolka Sanaag ka soo baxay eriyadan aanu ku qabanno, wuxuu la marayaa xeer kuwii guboodaha lagu dilay. Waxaan idiin sheegaynaa, hanagu soo habsaamina. Haddaad horey halkan u mari jirteen, inaanaan aqbali doonin horgal dambe oo deegaanka SSC ku soo gudbo ama meelaha yimaada. Qodob kale, nabadda aad ku baaqaysaan ee aad leedihin deegaankana waa nabada yaan foodo laga dhalin, ku soo saara maxaabiista shalay laga urursaday Ceergaabo ee Garadag loo qaato. Gabdhaha xabadda lala dhacay dhakhtarrada jiifa ku ilaaliya nabadda aad sheegaysaa. Beesha degta ee Ceergaabo ee Muuse Ismaaciil waxaan leenahay, haddaad haysaan nabad haydinka muuqato. Ciidamada SSC ee jamaahiirtaabaa halkan maraya. Haddii nabadda Ceerigaabo aad fadqalalaysaan oo dadka iyaga shacabka ah xabad ku ridaan oo aad xidhxidhataan, kuwii Ceerigaabo u dhashay waa kuwan. Waanuna imanaynaa, waynuna isku dilaynaa, sidii Laascanood baynuna isugu dilaynaa. Aysan ahayn nabadda ka shaqeeya, kuwa aad xidhxidhateenna soo daayay. Gabadh dambe oo xabad lagu rido haddaanu maqallo ka dulqaadan mayno. Nabadda xaggiinna ka xijiya, xagga iyaga aad baanu uga taxadar oo waa la xijiyey oo waanu u qabsoonnahay annagu maamulka iyaga foodana ma nihin. Laakiin nabadda haddaad xakamayn weydaan waanu idinku imanaynaa. Annagana awalba nabad maanaan haysan, waa dhibanayn, dhimasho joog baanu nahay. Wax dhulka naga yaallo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wasalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Geestooda cuqaal waxgarad ku wehelinaysay jenaraalka shirkan jaraa'iduu ku qabtay gobolka Sanaag waxa ay ta'kiidiyeen islamar ahaantaasna taageereen go'aanka ka soo baxay taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo qaybta gobolka Sanaag ee uu hogaamiyaha ka yahay Yaasiin Yuusuf Cali Xuuf, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa.
Taliyaha qaybta gobolka Sanaag baa dhinacayga taagan, ku-xigeenkiisii baa ku xiga. Waxaan leenahay go'aan ku gaadhnay oo aanu la qaadanay haddaanu odayaasha nahay tuulada Higle la yidhaahdo, arrintaa waa taageersannahay. Cadowgaa waxba noo kala gudbi maayeen, wixii iyaga ka yimaadaana waa waras. Intaanu gaadhnay intaa weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya ku-xigeenka ciidamada Sanaag, waxaanu bogaadinaynaa annaga iyo odayada deegaanka Sanaag ku dhaqan in isugudubka annaga iyo Somaliland, haddaan nahay Puntland iyo haddaan nahay SSC iyo haddaan nahay Maakhirba, wax isugu gudub la yihahdo ama ganacsi la yihahdo inuu naga xidhan yahay. Sida waddadii saliinta u xidhan tahay cagafta u taallo baa waddadu u xidhan tahay. Ninkii ku soo hungoobayo gaarigaagu waa qaniimo, baaqaas soo dhaafa waa qaniimo, gaarigaaga iyo wixii lagu qabtaaba qaniimadii ay Isaaq iyo Somaliland la kala qabsanayay weeye. Odayaashii deegaankana way dhow yihiin, waana ku soo dhaweynaa hadalka. Sidaas waa hadalkan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah, waa la dhameeyey. Saraakiil ciidan, saraakiil ku-xigeen, dabley iyo shacabkaygii annagoo wadana waxaan go'aan ku gaadhnay qodobada la akhriyey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ku shaqayno, waxaanuna nagu kalifay xaalad jirta awgeed iyo Amniga dalka waxaanu ku celcelinaynaa bishuruud talow intiina qusaysa markaan la hadlano inaad nala qaadataan, inaad ugu shaqaysaan dalka, inaad aanaa idinkaga xigin dhiig dhacay iyo meel waddo lagu furay iyo waxay noo tartaa inaysan jirin. Kii rabay iyo kii horta lahaa iyo kii hawl ka watay baanu rabnaa inuu ka soo baxo. Walba inaad ka soo baxdo isku day. Haddaad ka soo baxaysid,